Waxaan runtii ku yar biirin lahaa un markii dhaweyto ee halkan presentationkiinii waxyaabaha challengeska amaba dhibaatada jirta waxaa kow ka ahaa in laba qodob baan jecelahay aan siri malaa way muhiim inaad wax ka yar tidhaahdo. Mid waxa weeyaan tii awareness, wacyigelinta NDP 2 ama 3 uu doono ha noqdee. Dadkeenu fahamka guud ee qorshaha guud ee horumarinta qaranku amaba institutionada dowladdu, iskabadaa dadka kale ee suuqa jooga ee ama dee aqoonyahan ha noqdaan amaba dadka kale aynu adeegina midkoodba ha noqdee, fahamka guud ay ka haystaan aad buu u hooseeya. Marka waxaan jeclaan lahaa ama aan ku talin lahaa, annagoo dee qaranka uga mas-uula qorshaha guud ee hor, annagoo qaranka uga mas-uula wixii wacyigelina, ka wasaaradda qorshaynta waxaan codsan lahayn arrimaha si dadka looga wacyigeliyo, idinkuna informationkii iyo sidii bulshada wax loogu sheegay iyo aqoontii iyo soo diyaarintiisii baa haysaan. Markaa taa waan xusla, waxaan lahay arrintaa xagga wacyigelinta qorshaha horumarinta qaranka aynu kor aynu u qaadno, labadeenna wasaaradoodna runtii ha ka shaqeeyaan. Qodobka labaad ee isagana aan ku daraya waxa weeyaan xagga ownershipka aad challengeska ka mid ahayd, lahaanshiyaha. In inta badan waxaa dadku u haystaan ama wasaaradaha qaar u haystaan wax yaroo wasaaradda qorshayntu ay iska soo macmulato oo ma garanaysaa aanay priorities fara badan ma siiyaan, oo waxaad arkaysaa ama agaasimo guud ama wasiir inta badan activitiyadiisa iyo waxqabadkiisa iyo howlmaalmeedkiisuba aanay aligned la ahayn qorshaha guud ee horumarinta qaranka. Marka taa laftigeedu dhinac wacyigelin la'aan bay ka noqon kartaa, dhinac faham la'aan bay ka noqon kartaa. Bal markaa waxaan jeclaan lahaa uun arrintaa ownershipka dadka agaasimayaasha iyo dee mas-uuliyiinta wasaaradaha in la xoojiyo, oo si haddii kale aan u dhigo inta badan laba mushkiladoodba way haystaan. Wasaaradda maaliyadduna qayb weyn bay kala qaadan kartaa. Marka budgetinka la sameynayo wasaaradaha, waxa inta badan priorities bay wasaaraduhu ay sameeyaan. Waa meelaha lagu jeegbo in dee laga tallaabo amaba laga tago runtii lagu controli karayo. Anigoo wasaaradda warfaafinta ah budget baan soo diyaarsanayaa, qorshaan soo samaynayaa, waxyaabaha baahidayda ah baan runtii soo taxayaa. Waxaa laga yaabaa waxa aan soo sheegay inaanu xidhiidh bala lahayn sectorkan aan ku jiray qorshihii guud ee horumarinta qaranka. Marka Gurxan oo kale ama agaasimaha budgeting oo kale, marka anugu wuxuu keeno proposal, waa inuu eegi karo oo idhaha waxani wax qorshaha qarankaba ah maayo xaggaad. Waa inuu qofku isagu fikir isaga curin isaga un ka timaada inaanay noqonayn in halkaana checkpoint labaadoo dee. Taasina waxaan jeclaan lahaa wasaaradda maaliyadda inay arrintaa ay xoogga saarto. Arrinta saddexaad ee kale waxa weeyaan iyaduna waxa inta badan waxaa jira istaraatiijiyo ama 5 years ama 3 years la sameeyo iyo annual work plans wasaaraduhu ay ku shaqeeyaan. Annual work planska wasaaradaha ay ku shaqeeyaan isaga laftiisu xidhiir lama leh amaba meesha koowaad ee laga soo dheegtaa ma aha qorshaha guud ee horumarinta qaranka. Wasaarado badan baa jiro oo waxaan jeclaan lahaa markaa wasaaradda qorshayntu annual work planada amaba istaraatiijiyadaha ama siyaasadaha mid kasta sida xeerarkeenu dalka dastuurka ay uga soo dheegmaan, iyaguna inay qorshayaasha guud ama annual work plan ha noqdo ama policy ha noqdo ama siyaasad ha noqdee, iyaguna ay mar kasta lagu control gareeyo, lagu regulate gareeyo inay qorshaha guud ee horumarinta qaranka ay qayb ka noqdaan. Intaas horta waan commentka iyada laftiisa waan bixin lahaa oo saddexdaa comment. Ka afraad waxaan jecelahay waxa weeyaan xagga wacyigelinta. Waxaan jeclaan lahay sanadkan inta badan inaanu kor u qaadno wixii wacyigelin ku saabsan wasaaradaha. Marka waxaa jira waxyaaba badan aan wasaaradaha iyo hay'adaha dowlaha cross ka tinahay oo wacyigelin u baahan, oo sector kasta ama mashruuc kasta oo dalka laga fulinayo, ama education ha ahaado amaba caafimaad ha ahaado amaba waxbarasho ha ahaado amaba qorshahan horumarinta ogaado, wuxuu u baahan yahay in wacyigelin. Inta badan wasaarad waliba wacyigelinta componentkeeda iyadoo ugu jira gooni bay u fushataa, oo haddii iminka dadka la doonayo campaign la sameeyo cashuur urinta oo kale, waxaad arkaysaa un Gurxano intuu sticker yar iyo ma garanaysaa elevation iyo intuu wax yar suu soo sameeyey. Runtii waa tusaale un. Marka wacyigelin ama siyaasad guuda wacyigelin unified oo aynu ka midaysan iyo qaab loo dejiyo runtii ayaan imika wadnaa.
Marka taana aanu de ka wada shaqayno, wixii wacyigelina ee wasaaradihiina hay-adaha ku jira inaanu ka qayb qaadano, aanu iyadana aanu taasaan iyadana ku darayaa.